Sideedaba heshiis dhacay oo 6dii March 2007dii uu ka dhacay Addis Ababana saxiixayna safiirkeenii xilligaa, Ambassador Cabdikariim Faarax Laqanyo, Allah u naxariisto. Heshiiskaas wuxuu leeyahay term of condition, wuxuu leeyahay qodobo lagu heshiiyey oo labada dhinac lagu heshiiyey, dowladda Soomaaliya ay ku heshiisay, AMISOM ay ku heshiisay. Heshiiskaas ayaa si cad u sheegayo cidda maamuleyso Xalane iyo awaamiirta iyo qaabkay ku joogaan dalka hadduu wax dhaco, security and safety, dhammaan qodobadaas oo dhan. Heshiis oo labada dhinac oo wada heshiiye ayaa meeshan yaallo. Heshiiskaas ayaa waxa uu leeyahay qodobka 60aad, hadduu ka yimaado wax la yidhaahdo dispute ama in laga wada hadlo, labada dhinac inay ka wada hadlaan, wixii soo kordhe isla fahmaan. Haddii arrintaas heshiin waayeenna, in arrintooda ay noqoto in loo gudbo wax la yidhahdo mediation. Mediation haddii lagu heshiin waayena, in la aado arbitration. Qoraal ayaa meeshan yaallo saxiixan oo dowladda Soomaaliya saxiixday, African Union saxiixday.
Qoraalkaas muxuu dhigayaa marka?
Qoraalkaas wuxuu dhigayaa in AMISOM ay u madax bannaan tahay xerada ay hadda qondeeyeen ay ku joogaan Xalane. Xeradaas wax alla wixii ka baxay iyo wax alla wixii soo galay in African Midowga Africa Union inay ayaga maamulayaan, ayaga lala socodsiinayo wixii galay iyo wixii baxayo. Waxaa jiro qeybo oo si gaar haddana usii yihiin red zone oo xasaasiyad iyo qeybta airportka. Heshiiskan ayuu ku yaalaa qaabkii loo soo gelaya airportka, qaabkii loogu baxayay, dadkii hub la soo geli kara iyo dadkaan la soo geli karin. Haddii ayaga dhinacooda wax ka yimaado oo dispute ama cilada ka timaado, sidii loo xalin lahay oo loo wada hadli lahay. Hadda waad aragtay xiliyadan waxa jiro. Heshiiskaas dhan waxaa kasii daran in hubkii, gaadiid badan, hub badan meesha in lala galo oo dhibaatooyin badan ayay arkeen. Sidaasaan filayaa in ayaga cabashadoodii ay arkeen in caqalad ama inaysan sugneen securitygooda iyo safetyga. Laakiin way caddahay, qodobo badan ayaa meeshan ku qoran oo mid mid u faahinayo oo qodba qodba qodobba sheegayo qaabkii meesha loo xakameyn lahaa.
Sidaad sheegtayba, waxyaabaha ugu weyn oo hadda qodobkan keenay ama inay dhahaan waa Xalana waa qad cagaaran waa hubkaasi ay dhaheen ciidamada ama dowladda oo mas-uuliyiinta dowladda waardeynaya ay inta badan halkaasi yimaadaan. Marka sidee sharcigaas hore loo saxiixay u dhigaa in mas-uuliyiinta dowladda aysan wax huba la geli karin xerada Xalane, oo og tahay in mas-uuliyiinta dowladda iyagoon ammaankooda la sugaynin, islamarkaasna ciidamadooda gaarka aysan wadin, aysan gudaha u geli karin?
Mas-uuliyiinta ayaga weligood cabasha kamaysan keenin. Waad aragtaa hadda madaxtooyadii AMISOMta ayaa waardiyeyso, mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ayagaa waardiyaan, ra-iisul wasaaraha ayagaa gurigooda fadhiyaan, guddoomiyaha golaha shacabka ayagaa waardiyeeyaan. AMISOM xeradana ayagaa u madax banaanba. Waa wadankii xaaladda lagu jiro iyo heshiiska lagu jiro ayaa qeyb ayuu ka yahay in ayaga amnigooda ay runtii ay adkeeyaan. Haddana middaas waxaa sii dheerba in ay leeyihin waxa la yihahda xasaanad buuxdo oo AMISOM oo ay leeyihiin. Annaga iyo shaqaalaheena waxaan leenahay xasaanad aada u adag. Annaga waxa ay ka hadlayaan AMISOM ma aha ayaga keliya inay joogo, hay-adihii dhan UN ka joogo, safaaradaha joogo, waxaa joogo qaar badan oo xasaasiyad ah iyo xaalka dalka uu ka jiro iyo qaabka wax u jiro. Marka hore heshiiskaas ayay dhigteen intayna soo guurin dalka ay imaan, qoraal ay ku heshiiyeen, meelay wax isla dhigteen, qodobadaanay wada qorteen. Dowladda Soomaaliya iyo AMISOM waxa ay ku heshiiyeen in AMISOM waxa xerada soo galayo ama wax ka baxayo waa in ay ka warqabaan, ay clear gareeyaan, ay caddeeyaan. Laakiin amniga qaas meesha loo sameyn airportka oo kale, markii la baxayo, la safrayo, meelo gooniya u qoondeeyeen. Dhibka meesha jiran waxaa weeyaan haddeer beryahan maamul goboleedyada hub badan la soo deganayaan. Nin kastoo mas-uul ah, annaga Soomaali haddaan waxaan jecelnahay wax la yihahdo prestige, wax la yihahdo qof walba Soomaali inuu passport diplomatic haysto, qof walba inuu staff haysto, qof walba mas-uul meel yar loo dhiibo inuu VIP da uu ku cararo. Waxay leeyihin category ay leeyihin VIP da iyo stageka of systemka dowladda, A grade, A grade, B grade, C kala leeyihiin. Laakiin qof walba wuxuu rabaa grade A in la wada noqdo dhammaan. AMISOMna waxay arkeen dhibaatooyin badan, culeys inuu soo saameeyey. Tii ugu dambeysa ayaan dhexdaas oo laga hadlayay Muudey, gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee hubka meesha uu la galay, ayaga ka soo degayaan meesha waxay noqotay meel runtii amnigooda iyo naftooda aysan runtii caqabad ka dareemaya inay meesha noqonayso. Laakiin qodobadan wuu dhigayaa dhammaan. Hadda aan ku sheegay qodobka 60aad baan kuu sheegay heshiiskii oo lagu saxiixo oo la yidhaahdo Status of AMISOM Agreement. Heshiiskaas wuxuu leeyahay heshiiska Soomaaliya iyo AMISOM ay ku heshiiyeen, term of conditionka labada qaybood. Qaybta 60aad wuxuu ku leeyahay Haddii timaado cilad oo labada dhinac ay ka yimaadaan, ama ha noqoto AMISOM ama ha noqoto dowladda Soomaaliya, inay wada fariistaan sida hadda ay ugu tageen oo kale ra-iisul wasaaraha ay codsigooda u gudbiyeen, ay dheheen: "Annagaa runtii enough enough, waan daalnay, wax walba waan xushmadeennay, waxa aan rabnaa hadda kadib amniga inaan sugno, ma doonayn in meesha laga wada cararo. Waad arkaysaa xaalad dalka lagu jiro, xaalad dadka lagu sugan yahay, qarax meel walba ka dhacayo, meesha keliya ahayd haddiiba hub iyo wax walba la soo galaya baabuurta aan la baarin, dee nafteena u baqayna. Waxaan rabnaa annaga inaan hadda kadib aan amniga aan adkayno."
Waay, dabcan sidaa sheegtayba sharcigaas hadday ay wada saxiixdeen oo labada dhinac dowladda iyo AMISOM muddo soo jiitay, xerada Xalane waxaa la yidhahdaa waa magaalo ama meel kaloo ka madax bannaan Soomaaliya oo kale, gaar ahaan Muqdisho marka la joogo, magaalo dhan oo gooni ah ayaa la yidhahdaa xerada Xalane oo AMISOM iyo UN siday rabaan ay isaga maamushaan. Marka la eego dowladda Soomaaliya, heshiiskaas ma la dhihi karaa hadda dib ayay u cusboonaysiin kartaa ama way ka bixi kartaa, iyadoo ogaan karta ama la socon karta dhaqdhaqaaqa waxa Xalana ka socda, oo la ogyahay mararka qaar la yidhahdaa wax aysan dowladda Soomaaliya aysan ogeyna laga sameeyaa Xalane, ciidamadii la doonaa la keenaa, waddan walba oo maaragtay diyaarado khaasa ayaa kasoo dega, saasoo kale waad ogtahay UN-ka ay joogaan. Marka sharcigaas ma laga yaabaa dowladda Soomaaliya inay dib ugu laabato oo ay ka laaban karto ama ay ka bixi karto oo aysan u ogolaan karin AMISOM qadkaas cagaaran inay sameeyaan?
Qays, walaal, arrintu waa laba weeyaan. Labada aan u kala qaadayna waxay tahay qayb waxa weeyaan oo saaran mas-uuliyad saaran dowladda oo xukuumadda Soomaaliya, qaybna waxaa waye mas-uuliyad saaran AMISOM. AMISOM qayb bay leeyihiin, ayaga ma u say doonaan inay ka yeelaan. Qoraala meeshaan yaalla, heshiisaa yaallo, waxaa yaalla heshiis ilaa i gaarayo qodobada oo gaarayo 68 qodob ayaa lagu heshiiyey. 68-kaas iyo qodob wixii ka baxsan waxa weeyaan marnaba ma samayn karaan, waayo qodob walba waxa uu sheegayaa qaabkii meeshii loola dhaqmay, qaabkii loo isticmaalay. Way cusboonaysiin karaan, wuu ku qoran yahay qodobo haddii wax soo kordho ama wax nusqaamo in wax ka bedel lagu samayn karo.
Qof sharci yaqaana tahay, sharciga dalka ma loo fiiriyey marka heshiiskaas markii la qoraayey, ma loo barbardhiga is leedahay waxyaabo dan u ah dalka iyo dadka ma ku jiraan, iyo in madax banaanidaas oo kale in si weyna AMISOM loo siiyo?
Heshiiskan wuu ku jiraa qodobka haddaad fiiriso 52aad iyo 68aad, si cad ayuu u sheegayaa wax alla shuruucda dalka lagu maamulo ayaa wadanka u ah asal sharciyan oo ah aas-aaska sharciga dalka iyo madax banaanida. Wuu ku qoran yahay heshiiska, ku qoran oo inuu dalka iyo awaamiirta inay ku dhaqmaan. Ayaga laftigooda hadday dembi ka galaan dalka inta ay joogaan in lala xisaabtamayo loona gudbinayo, maadaama ay xasaaniyad ay leeyihiin ayaga iyo shaqaalahooda loo cabashadooda loo gudbinayo. Hadday gaarigooda wax ku dilaan, hadday ayaga dhib geystaan, maxkamadda gooniya samaysteen ee ku caqladeedanaya ay la xisaabtamayaan. Maaha dad iska furan oo waxay doonaan inay samayn karaan, ayaga limitation ay leeyihiin. Dowladda Soomaaliyana qayb ayay ka siisay heshiiskaas, oo heshiis maaha meel u madax banaan ee soo doonaan wax ka yeeli karaan. Awaamiirta guudna xukuumadda ayaa soo jeedinayso. Haddii labada dhinacna wax isbeddel mise wax ka yimaada in ay ayaga falaqeeyaan mise ay ka wada hadlaan, hadday ku heshiin waayeen labada dhinacna in mediation la aadi doono, African Union imaanayso, IGAD laga wada hadli doono lira heshiiskan 68-da qodob lagu heshiiyey yaa jebiyey labada dhinac, yaa wax ka baxay. Dowladda Soomaaliya waxay dhihi kartaa heshiiskaas waa heshiis oo ahaa muddo oo waxbaa soo kordhay xilliga la saxiixay iyo xilligan, waxbaa wax badan ayaa isbedelay, waa inaan wax kusoo kordhinaa. Ayagana waxay dhihi karaan annagana sidaas oo kale heshiiskan xilliga aan saxiixaynay iyo amniga hadda xilligan jiro annaga wax inay kusoo bedelaan. Mar walba uu furan yahay heshiiska qodobo inay wax ka bedeli karaan, wax kusoo kordhin karaan, in ay wada hadlaan xukuumadda dowladda Soomaaliya iyo AMISOM oo African Union ah.
Hadda dabcan heshiiskan aad horey u sharaxday amaba aad sheegtayba in AMISOM iyo dowladda Soomaaliya u dhexeeyo muddo soo socday heshiiskaasi waana soo jiray. Maxaa is leedahay xilligan waa keentay in AMISOM ay heshiiskii dib ugu laabtaan, isla markaasna ay go-aan ku gaaraan, yidhaahdaan wax hub ah lama soo geli karo Xalane, eriyada eelaboorka ilaa iyo Xalanena waa qad cagaar inay yidhahdaan? Maxaa is leedahay sababay u tahay arrintaas oo xilligan kusoo aadiyey?
Aniga waxaa is dhihi lahaa wax cilad annaga xaggeena ka timid weeye, oo annaga Soomaali ahaan xaggeena ka timid, waayo waa tii awaamiir badan la baxshay, wasiirkeena amniga awaamiir baxshay, qolooyinka nabad sugid waa in goor laga soo qaado, nabad sugidda ee diiday, xukuumadda mas-uuliyiinta sarsare qaarkooda siday doonaan ay wax ka yeelayaan, qaarkii raba hub la aadayaan. Awaamiir iyo kala dambeyn ayaa xagga dhinaca annaga xukuumadda ayay ka jirtaa cilad, waayo meesha waxay arkeen ayaga inuusan jirin wax nidaam ama kala dambeyn dowladda xaggeeda aysan jirin oo xushmadeyn aan laysan jirin. Awaamiirta ka soo baxda xafiiska ra-iisul wasaaraha aan lagu xushmadeynayn airportka, Xafiis ka soo baxo wasiirka amniga aan la xushmadeyneynin. Sidaas ayay go'aan u qaateen, ay dheheen haddayba saa tahay ayaga dhexdoodaba aysan
Marka ma dantooday u naxeen mise danta Soomaaliyeed ama madaxda dowladda miya ammaankooda la ilaalinaya, mise waa dan gaar ah oo AMISOM iyada ilaalsanayso marka saas leeyihiin?
Wax walba waxaa ugu muhiimsan maslaxadooda khaaska ayaa ugu muhiimsan. Mar haddii arkeenbo in kala dambeyn meesha ay dhin in lagu soo dhuunto, dhibaatooyin lagu sameeyo, naftooda u baqeen, waa inay ayaga awaamiirta ee heshiiska ay dib ugu noqdaan, ay dhahdaan annaga waxaanan ku heshiinay heshiiska hore, waa in heshiiska aan ku heshiin waa in la socodsiiya, la awaamir siiya. Waayo haddiiba xaggiina aad arkaysa awaamiir kasoo wada baxaya aan la socodsiinaynin, annagana waa inaan heshiiska aan galnay waa in lagu dhaqaaqaa. Wax Xalana soo galaa iyo ka baxay waa inaan clearance amar siinaa. Layskama soo galay, hula lama soo galay, ciddee doonta say raba wax kama sameynaya. Annaga nafteena u baqaynaa, meeshii aan wada joognaa, waa kasoo guurnay Nairobi iyo meelahaan degnay o dhan, intaan soo degnay intan haddaan barqad mise badqab aan ku qabin, dee waxa weeyaan waxay imaanaysaa high alert oo cabsi aan soo fuul saarayso. Taa wey waxay ayaga dib eegis ay ku sameeyeen heshiiska ee dib wadahadalkan yimaado.
Waay durbe markii hadda arrintan soo baxday, xoogaa cabashaa kasoo yeertay mas'uuliyiinta dowladda qaarkood oo isla markii ka hor yimid go'aankan, oo qaarkood diiday in hubka laga dhigo iyagoo Xalana ay galayaan, oo Xalana waxay ku dhex yaala ogtahay hoteelo oo gaar ah oo dadku ay tagaan ama shirar ay ku qabsadaan. Maxaa is leedahay way ka dhalan kartaa arrintan haddii ay sii socoto oo ay mas'uuliyiinta dowladdana ama xukuumadda ay arrintan ka hor imaado, AMISOMna go'aankaas ay qaadato?
Waxaan ku sheegay, walaal gacali, horta meesha waxaa ku yaalla saldhig boolisa ku yaalo oo abaamiirta booliska uu ka shaqeeyaa. Qofkii dembi meesha ka galo saldhiggii airportka ayaa joogo, nabad sugid ayaa joogto. Waxaa laga hadlaya waxay tahay arrintan cusub soo korortay, laakiin fal dembi hadduu meesha ka dhaco saldhiggaa la geeyaa, saldhig way soo gudbiyaan, CID da ama maxkamadaha awood u leh ayay u gudbiyaan. Meesha o dhan waa la control oo booliis ahaan iyo nidaam ahaan oo shuruucda dalka inay ka dambeeyaan waa waajib heshiiska qorayaba, waa inay u hoggaansamaan awaamiirta iyo qaanuunka dalka yaalo. Laakiin waxa laga hadlaya waxay tahay amni iyo safety wise. Safety wise intuu ku qoran yahay heshiiska Soomaaliya iyo AMISOM saxiixda ayaa ku qoran qodobadooda o dhan. Qodobka hadda 52aad daad si fiiriso wuxuu ku leeyahay security and safety oo AMISOM annaga inaan annaga u madax bannaannahay, aan maamulo karno, aan cidda soo galaysa cidda ka baxayso, go'aanka ugu dambeeya inay anaga inay leeyihiin AMISOM. Wuu ku qoran yahay, dowladdeena way saxiixday, AMISOM way saxiixday.